Sayidulkariim, wax waliba waxay leeyihiin bilow. Marka ciidda Carafada aanu hadda sugayno, ciidda Carafada iyo Ciidul Adxaa, tan Carafada hadda sugayno iyo Ciidul Adxada kale ee soo socota, goormay goorma ayay ciidahaasi bilowdeen, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Axmedow, wax yar haddaan carabka Axmed saxo, Ciidul Adxaa iyo Ciidu Carafadu waa uun isku mid labadaasi. Waa ciidda soo socotee weyn. Carafa innaga af Soomaali ahaan ku dhahno, Ciidul Adxaana waa carabigii weeye. Ciidulfitri weeye midaani oo tii afurka, insha Allahu tacaala. Marka sidee ku bilowneen waa su-aasha walaal idin weydiinayo. Axmedow, waxay ku bilaabmeen rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam markii magaalada Madiina uu yimid ayaa wuxuu arkay bulshadii joogtay oo 2 maalmood oy maaragtay feesteeyaan oy ciyaaraan oo u maaragtay maalmo cutlo ah ama feesta ah buu u yimid oo fasax ah. Kadib markii uu weydiiyey way u sheegeen oo waxay dhaheen waa 2 maalmood oo aanu saasoo kale. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinku bedelay 2 maalmood oo ka fiican ayuu idinku bedelay, waana labadan maalmood oo Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa. Wa bilmunaasaba haddaan uga faa'iidaysano, islaamku labadaa ciidood unbuu leeyahay. Markii laga taga ciidda maalinta jumcada ah oo ciidda asbuuca la toddobaadka ciiddiisa, labadaa ciidood unbuu islaamku leeyahay. Waxaan tirada badan ee adduunka la tiriyo oo ciidda shaqaalaha, ciidda hooyooyinka, ciidda fulaanka, ciidda waxaan ilaa 10 ama 11 madaxweyne ciiddiisa, fulaanka xorriyadda, xornimada, ra'su sana, sanadka bilowgiisa, waxaasoo dhan dee islaam ahaan ciid nooma aha. Haddii waddan Soomaaliya iyo waddan islaam la joogo iyo haddii kaleba, laakiin labadan ciidood baa dadka muslimiinta u ciido, sidaasayna ku bilaabmeen. Rasuulkaana yidhi sala Allahu alay slam, Ilaahay baa idinku bedelay. Waxaa aad u cajab badan, Axmed, oo labada ciidoodba mid waliba waxay ka daba dhacdaa oy ka dambaysaa cibaado weyn buu Ilaahay ka dambaysiiyey. Ciidan hadda aan joogno, ciiddii fitriga ah ama afurka ah, waxay ka dambaysaa cibaadadii weynayd ee bishii Ramadaan oo la taagnaa oo la soomayey ayay ka dambaysaa. Marka waa la afuray, dadku way soomaneen, waa la afuray, magaca sidaasa u qaatay Ciidulfitri. Ee tan kalena waxay ka dambaysaa camalkii xajka oo weynaa oo maalintii Carafa ee sagaalaadka ahaa la taagnaa ayay maalinta 10aad Ciidul Adxa iyadoo camalkaa weyn bay ka dambaysaa. Marka mid waliba camal weyn bay ka dambaysaa oo gadaasheedna ay dhacdaa. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. أحكام عيد سيدي، فليتفضل مشكورا مأجور.
Axkaamta ciiddu walaalayaal way badan tahay oo axkaam baa wax walba dee wuxuu leeyahay axkaam iyo aadaab iyo qaab loo guto ayuu leeyahay. Horta ciidda waxaa la isweydiiyaa, ciiddu ma waajiba mise waa sunne? Madaahibtu sida ay u badan yihiin ciiddu waa sunna mu'akada, laakiin adilada waxaa la yidhaha marka la fiiriyo rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu yidhi dadka xitaa dumarka ee aan daahirka ahayn ha soo baxaan, inuu yidhi kuwa aan xijaabaysanin walaalahooda kale xijaab ha ka qaataan, inuu maaragtay dadka muslimiinta oo dhan la yidhi meesha isugu yimaadaan. Waxay u badan tahay qaarkood inay tahay waajib. Siday doontaba ha noqotee, ciiddu waa shaciira weyn oo islaami ah oo isu soo bax iyo isu urur oo la isugu yimaado weeye, insha Allahu tacaala. Haddaba ciidda xaggee lagu tukadaa baan ka bilaabaynaayo. Ma waxaa ciidda lagu ogaa sideedaba magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka. Marka sidaa markaan idhaahdo, dadka reer baadiyaha iska reer guuraaga ah oon meel deganayn iyo qofkii musaafira toona ma aha, isagu waxba waajib kuma aha, waxbana ma tukanayaan. Laakiin dadka meel degan baa ciidda insha Allahu tacaala tukanaya. Waa midda labaadee, meelaha lagu tukado waxaa ugu fiican meel bannaan oo garoon ah oo ciidaha loogu talagalay inay jiraan, ama haddayna ciidba marka loogu talagelin meel bannaan oo dadku isugu wada yimaadaan in lagu tukado. Masaajidda haddaan roob iyo meel lagu tukado oo kale la waayin, iyaga ma habboonaa la yidhahda in masaajidka ee lagu aado oo isaga salaadii lala aado ma waxaa ka habboon meesha bannaanka. Ciidda, Axmedow, sida aan aragnay salaadaha inta badan sunnooyin baa kana horeeya kana dambeeya. Ciidda iyada sunno ka horeeya iyo sunno ka dambeeya midna ma laha. Haddii meel bannaan lagu tukan.
Sidaaduu qofku u yimaado imaamkii hore salaadii baa laga gelayaa, marka wax sunni ihi kama horeeyo. Takbiirta oo labada ciidood waxoogaa ay ku kala duwan yihiin, waxay horta isla bilowdaan ama islamaba bilowdaan, xitaa bilow way ku kala duwan yihiin, dhammaadkana way ku kala duwan yihiin. Ciidda Carafo takbiirteedu waxay bilaabataa maalinta ama Ciidul Adxa aan dhehe, maalinta sagaalaadka ah salaada subax inay bilaabatabaa raajixa. Casarka saddexda maalmood ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, hilbawaradka 13aad casarkeedayna joogsataa, salaad walbana gadaasheedba waa la kabaartaa. Laakiin waxay labadoodu haddana habeenka ciidda ah yaa ciidulfidrigan waxaa la bilaabay insha Allah hadda habeen dambe markay hadday ciid noo noqoto, markay noqoto salaada maqrib marka la tukadaa la bilaaba. Habeenkaasoo dhan waa mutlaq baa la yidhaahdaa, waa la iska takbiirsan. Qofka hadduu gurigiisa joogo, hadduu baabuurkiisa ku jiro, hadduu meel socdo, hadduu jid maro, hadduu suuq joogo, waa takbiirtu way socon ilaa waa berigii, way socon ilaa salaada ciidda laga tukado. Salaada ciidda laga tukado, markaas markii salaada ciidda la tukado, ciidulfitrigu wax takbiiroo ka dambeeya ma laha. Waxyaabaha ma laakiin tan kale way sii socon. Waxyaabaha sunnada ah marka waxaa habboon ciidulfitriga maadaama oo la soomanaa oo la af xidhnaa inaa la afuro oo waxoogaa salaada waa la daahin jiray iyada ciidulfitriga, si zakaatulfitrigana loo soo bixiyo, masaakiintii loo gaadhsiiyo, dadkuna waxoogaa ha soo afuraan oo timir tiro isdheer ayaa la soo cuni jiray. Marka ilaan qofku uu soomanaa inay afur tahay in maaragtay la tuso ayaa maaragtay muhima insha Allahu tacaala. Salaada marka ciidu ma laha aadaan iyo iqaamada, taana way uga duwan tahay salaadaha kale. Sunno waxaan nidhi sunno ma laha ka horreeya ka dambeeya, aadaan iyo iqaamana ma laha. Markii goobta la yimaado salaada unbaa horey laga gelayaa. Waxaa sunno ah in lasoo qabaysto oo subaxii dadku soo qabaystaan, in dharka maaragtay cusub oo wanaagsan qofku heli karo uu soo qaato hadduu heli karo, barfuun iyo saasoo kale, cadare iyo raggii oo kale. Dumarku iyagu hadday banaanka u baxayaan dee marna sunno uma aha inay barfuunaad iyo waxyaabaha isticmaalaan. Marka waxaa ka mid a qofku inuu jidna sii maro oo markuu aadayo goobta lagu tukanayo banaanka u sii socdo meel inaad marto, soo noqodkana dhinac kale aad marto, iyadana waa sunne oo dariiqa la iskhilaafsiiyo, waddadii aad ku tagto un aadan ku soo noqonin, sunnooyinka ayay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Takbiirta waa lala jahrayaa oo maarata kor baa loo qaaday habeenkaba maqribkiiba haddii la gaadho kor bay u qaadi karaan oo raggu meelay joogaanba kor baa loo aqrinaya insha Allahu tacaala. Sifadeeda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Marka saas waxyaabo badan oo ka tiro badan bay dadku aqrin jireen oo Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi katira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaha ila Allahu walaa nacbudu ila iyaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Yacni wax tiro badan baa jira, laakiin markii sunno ahaan la yidhaahdo wax sugan ma aha. Intaasoo dhani waxaa ka sugan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Marka dadku markii ay imaamku marka uu yimaado oo uu soo galaba salaada hore laga tukadaa. Marka waxay ka duwan tahay tan jumcada oo kale. Jumcada markii imaamku yimaado khudbuu galaa, kadib baa khudbada kadib salaada tukadaa. Laakiin ciidda saada loo yimaadaba salaad baa iyada la gelayaa, kadib baa khudbo iyuu imaamku sameeyaa. Khudbadaa xitaa waxaa la dhegaysigeedu waxba waajib ma aha, dadka inaa un la baraarujiyo marka ayaa muhima insha Allahu tacaala. Dadku isu maaragtay kelimaadka fiican adeegsadaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, ciid saciid, ciid wanaagsan. Yacni wax mukhasas oo gooni ah oo ku soo arooray oo xadiis oo rasuulka ka sugan ma jiro, laakiin kelimaadkaas waa iska mustaxsan in la yidhaahdo maaragtay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka waxyaabahaasa Axmedow taqriiban yaa ka mid a waxyaabaha ciidda sunnooyinkeeda ama axkaamteeda ama aadaabteeda insha Allahu tacaala.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي ميزانك حسناتك كوسار ربنا كوغو بشارة جنة الفردوس. سيد الكريم، dad waxaa jira qalla lagu leeyahay dumarka oo kaleeto in maaragtay uu soonkii ka jabay intii bisha Ramadaan lagu jiray. Marka gabdho ka mida waxay leeyihiin, iyadoona lagu leeyahay qalladii wadaca ma soomi karnaa? Qof lagu leeyahay soon waajiba oo aan iska soomin, waxay leeyihiin ma la imaan karaa sunnooyinka soonka ah, gaar ahaan wadaca? Sayidii, falyatafadal mashkuuran majuura.
Axmedow, intaanan qadahaas ka hadlin baan wax yar rabay inaan u idaafeeyo salaadii ciidda.
Sayidii.
Nacam, salaadii ciidda ma ila socotaa, Axmed? Nacam, salaadii ciidda ayaan rabay inaan u idaafeeyo. Salaada ciiddu
Waa su'aal kale taasoo ii taagan.
Okay, haye, bes wey. Marka arrinta ku saabsan
Waa su'aal ii taagan waaye, qaabka aan u tukanayno maadaama coronavirus uu jiro, sida aan u tukanayno iyo waxaas waa su'aal kale waaye iyaduna. Si fiican, sayidii.
Dadka lagu leeyahay qadaha sidii la rababa ha loogu yeeshe qaduhu horta dee waa kala duwan yahay oo dadku ha ogaadaan. Qaar qadaha lagu leeyahay waa qada aan maa kaana yanbagii inay soonka furaan ama inay iska cunaan. Dadkaasi maalin Ramadaan ah ruux isaga oon lahayn wax cudurdaar ah inuu iska afuro waa dembi weyn, dembi weyn buu qofkaas ku dhacay. Laakiin dad badan oo cudurdaar labaa jira, sida mithaalka walaalu soo qaado gabdhihii uu ka yimid oo kale, dhiigga caadada uu ka yimid. Marka dadkaasi markii bishu dhammaato say u soomayaan oo goormay bilaabayaan? Ma sunnihii wadaca bay bilaabi oo lixdii ah, mise waxay bilaabayaan qadihii? Horta mamnuuc ma aha in sunnaha wadaca la bilaabo, mamnuuc ma aha. Waxayna culimmadu arrintaas u daliishadeen Caaisha radia allahu canha ee baa waxay leedahay: kaana yakuunu calaya siyaam, soom baa laygu lahaan jiray. Oo hadda waa soomkii waajibka qadihii ka jabay buu ahaayoo lagu lahaa baa laygu lahaan jiray. Marka ma aanan soomi jirin oo jaanis uma heli jirin, rasuulka ayaa joogay. Sidaas daraaddeed markii Shacbaanta kala timaado ayaan soomi jiray. Markii Shacbaanta kala timaado waxaa laga wadaa mar hadduu waajib ahaa, waajibkii kale intuuna kugu gaadhin waa inaad soonto, haddii kale aathim oo dembiilaad noqonaysaa. Marka saacadda cidna la sugi maaye, horaan Shacbaanta kale ka soomi jiray. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo rasuulkaa joogi jiray markaan leeyahay maxaa laga wadaa? Soonka ee sunnaha ah ee gabdhaha la qabo odaygooduna joogo, soonka sunnaha ah waa in odaygaagu uu ogol yahay oo raalli ka yahay. Maxaa jira? Xuquuq baa laysku leeyahay. Ninka waxaa laga yaabaa reerkiisa inuu dee habeen iyo maalin iyo saacadduu rababa ee istimtaaci Ilaahay u baneeyey iyo gooshii Alle u baneeyey inuu ka raadsado. Marka maadaamuu soonku sunno yahay, waxaa sax ah inuu, waana xadiis saxiixa, inuu ninku la wargeliyo ogolaado ayaa ah. Marka qadaha waxay yidhahdeen culimmadu isagana waktigiisu waa wakti waasac ah oo deg deg ma aha. Sidaas daraaddeed mar hadduu odaygu joogo ee gabadhu waa inay gadaalba usii dhigi kartaa. Sidaasaa laga wadaa rasuulkaa joogay markaan leeahay. Laakiin haddii waktigii cidhiidhi noqdo oo soonkii kale kugu yimaado, oday iyo cidaad sugaysa ma lehe, waa inaad soontood waajibkii la timaado. Marka Caaisha hadalkaa waxay yidhaha culimmadu waxaa laga qaadan Caaisha inayna sunnaha soomi jirin meesha kama muuqato, iyadoo soonkan waajibka unbay sheegtay inayna sunno soomaynin kama muuqato, ee way soomi jirtaa suuragal ah. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin qofku isagoo qado lagu leeyahay wuu soomi karaa sunnihii. Laakiin arrintaasi waa waxoogaa takhmiin iyo wax cad ma aha. Waxaa cad, Axmedow, oo fiican, qofka waa waajib iyo sunna waxa laga wada hadlayo. Soonka qofka lagu leeyahay, gabadha soonka lagu leeyahay, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, ee soonka ruuxa lagu yeeshay waa waajib. Sunnaha shawaalkuna waa sunne. Marka sidaas daraaddeed waajibka ayaa muqadama oo la hormarinayaa. Waxaa fiican marka gabdhuhu inay markuu Ramadaanku dhammaado qadihii laydinku lahaa hormariya, isaga sooma. Markuu kaa dhammaado weli bishii way joogtaa Shuwaal, bishu oo dhan baa Shuwaal la yidhaahdaa, lixda beri oo horreysa keliya ma ah, lixda oo horreysana shardi ma ah. Marka bishu waa mutasac, markaad lixdan soonto lixdii kalena ka gaadhsii oo soon iyagan. Laakiin waajibkii lagu leeyahay wax walbaa dhici kara, geeri baa kugu iman karta, umuur baa adoo waajib lagugu leeyahay Marka waajibkii iska dedeji insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. كورونا jira, sanadkii hore la isuma imaan, sanadkan baa xoogaa la isra raadinayaa. Sidee loo tukanayaa sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiy saxbi ajmaciin. Walaalayaal, corona Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga kor qaado, waa dhibaato weyn oo ummadda la soo daristay meel ay joogtaaba. Axmedow, waxaa loo tukan salaada ciiddu horta waa marka koowaade. Salaadu waxaan nidhi dadka ay ku waajibi waa dadka dee magaalooyinka jooga oo isla jooga wey. Midda kale, waxay dhahdaan culimmadu saddex qof oo maaragtay dadkii dee lagu lahaa waajibaadka hadday is helaan way tukan karaan ciiddii. Waxaa habboon marka sidee loo tukanayaa? Dad badani hadda waxoogaa waa la yar furfuray oo alxamdulilah ciidihii waa la tukanaya, ama masaajida lagu tukado ama meelo bannaanaba ha la kireeyo, laakiin weli waxaa jira meelo xadrigii ku jiro weli guryaha lagu tukanayaa jira ama dadayna u suuroobayn. Marka dadkaasi qaabkaad u tukanaysaan insha Allahu tacaala, salaada ciiddu waa laba ragcadood, waa laba ragcadood. Kayfiyada loo tukan, markuu qofku soo diyaar garoobo salaada uu galo, Allahu akbar uu yidhaahdo, takbiiratulixraamkii uu la yimaado, intaadan faatixa bilaabin, waagi hore faatixada salaadaha kala bilaabi jiray, Allahu akbar markaad tidhaahdo oba adiga oon weli gaadhin, adiga oon weli faatixa bilaabin, baa lagaa rabaa inaad ragcadda hore 7 jeer Allahu akbar dheh, haddana Allahu akbar, wax yar baad ku nasanaysaa tiiba, wax yar baa u dhaxaynaya, 7 jeer baad Allahu akbar dheh. Kadib baad faatixadii bilaabi. Marka faatixadii markaa aqridaa, haddana suurad bilaabi. Rasuulku sala Allahu alay wasalam suuratu Sabbixisma buu midda hore ku aqrin jiray, ee suuratulghaashiya oo halataag loo yaqaana midda dambe ku aqrin jiray. Waxaa dhici jirtay inuu Iqtarab iyo suuratulqaaf uu ku aqriyana way dhici jirtay. Say doontaba ha noqotee, waajibku waa un faatixada insha Allahu tacaala baa uu aqrinayaa. Kadib markuu faatixadii ruuxu aqriyo iyo suuradda kale ku darsado, uu rukuuco, uu sujuudo, si caadi ragcadda u sameeyo, soo kaco, uu ragcaddii labaad u istaago, Allahu akbar markaad tidhaahdo, takbiiratulqiyaamki aad ku istaagi jirtay, meeshaad faatixada haddana ka bilaabi jiray, 5 jeer baa haddana la rabaa Allahu akbar inuu yidhahdo, Allahu akbar, Allah, 5 jeer. Shantaa markuu yidhaahdo haddana faatixadii bilaabaya, kadib suuraddiisuu akhrisanaya, kadib buu marka sidaa ku rukuuci ku sujuuday. Labadii ragcadood saasay ku dhammaadeen. Waxba dadka marka guryaha iyo ku tukanaya wacdi wacdiga sidiisaba hadda waxa kaaga furan tadkiirun baa la rabaa, xusuusina. Waxba khudbana waajib kuma aha. Salaadaas hadduu qofku uu tukado waa alxamdulilah. Kayfiyada loo tukana waa sida aan sheegnay insha Allah. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة. ربي سبحانه gaaga iyo quraan akhriskaagaba ha aqbalo, jannatulfirdowsna Allah ku geeyo sayidulkariim. Baqarsoon ama fitro, sayidulkariim, Maraykankan joognaa, Canadan joognaa, Yurubaa la joogaa, dad bahari ma jiraan, sidee loo bixinaya sayidii? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxaa loo bixin zakaatulfitrigii. Horta zakaatulfitrigu waa waajib, waajibkaana rasuulkaa waajibiyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Bimacnaa markale rasuulkaa waajibiyey, aayad qur'aana ma aha ee waa xadiid rasuul. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walkabiiri walsagiiri min almuslimiin. Yacni rasuulkaa ku waajibiyey zakaat fitriga, waajibiyey dadka joogo oo dhan ee muslimiinta ah baana lagu waajibiyey. Haddaan si kooban u nidhaahno, xitaa kii habeenkaa dhashay waajib bay ku tahay, qof walbay waajib ku tahay. Marka zakaatu fitriga, qof baa galabta wuxuu weydiinayey zakaatu fitriga qof aan soomaynin oo soonku ka jajabaya ama aan soomaynin ama ma lagu leeyahay ma zakaatu fitrigu bixinaya? Zakaatu fitrigu soon kuma xidhna, waa waajib ruuxa xitaa habeenkaa dhashay baa lagu leeyahay. Marka horta zakaatu fitrigu waa saa rasuulkaa waajibiyey sala Allahu alay wasalam. Waxa la bixinayaay waa raashin, waa saac, saacan Marka saacu waa 4 koobo wixii la odhan jiray haddii la miisayo. Kiile haddii la yidhahdana waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Aduu culimmadu waxay dhaheen 3 kiilo in la dhammaystiraa fiican oo raashinka la quutaa, bariis iyo baastiya wuxuu yahay iyo bur iyo adaa wixii la quutaa 3 kiilo oo kamid a in la bixiyaa wanaagsan. Dadka la siinayaa waa masaakiinta. Xilliga la bixinaya ugu fiican waa inay miskiinka gaadhaa fiican subaxa ciidda, intaan weli salaada ciidda la tukanin baa habboon inay miskiinka gaadho. Waa la sii siin karaa bay yidhaha culimmadu, maalin iyo laba ka hor waa la sii bixin karaa, maalin iyo laba ka hor. Hadda maanta 29 baan soomanayn, berri insha Allah waa 30, waa 30-kii. Labadaa maalmoodba xitaa miskiinka waa la siin karaa. Waxa ugu fiicanna waa xilligaa salaada intaan weli tukan, subaxa ciidda ah baa ugu fiican inay miskiinka gaadho. Dayib, lacag ma lagu bixin karaa? Miskiinka waxaa habboon inay raashin ku gaadho ayaa habboon. Rasuulku sal alla alay slam markuu tirinaya raashinka, laba lacagood oo la isticmaalaa jiro, dirham iyo diinaar la yidhaha waagaa jiray, mana uusan xusin labadoodii. Marka waxaa halka ka muuqataa la yidhaha in raashin lagu bixinaayo. Annaga marka, Axmedow, su-aashaada haddaan usoo degno oo dadkeenna ku nool waddamada reer galbeedka ee dad masaakiin ahoo raashin kaa qaadanayana ayna jirin, ha qof maanta kiile kaa qaadanaya 2 iyo 3 toona, loor dhan haddaad u keenta xitaa kaa qaadan maayaan. Marka xasay samaynayaan? Horta zakada waxaa fiican sideedaba, ama zakaatu fitra ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqoto, masaakiinta kula joogtaa fiican in la siiyo. Haddaan marka miskiinba meeshii joogin oo qof hadda raashin kaa qaata aada helaynin, waxaa habboon in la naqliyo, in la diro, oo markaas way bannaananaysaa dadka masaakiinta meeshay jiraan loo geeyo. Marka sidee la samaynaya? Annaga hadda lacagaan bixinaynaa, lacagtaasaan diraynaa. Dad xagga joogo maraakisteedna jooga inta badan way ururiyaan zakaatu fitriga. Marka la ururiyo, dad baa xagga lala sii hadlaa, culimadeennii, hay-adihii xagga joogay baa lasii diyaariyey, raashinkii waa la gaday already, waa diyaar. Marka amar bay sugayaan: intaasaa lacagan ku hayaaye, intaa bixi. Marka xitaa haddaad habeenka u dambaysa keento, waktigii loogu talagalay wuu gaadhi insha Allahu tacaala. Maxaa jira, wixii oo dhan waa diyaar, subaxa ciidda ayna gaadhsiinayaan miskiinkii insha Allahu tacaala. Annaga weli annagoon afurin ama aan ciid gaadhin hadday sii bixiyaan ka waran baad odhan kartaa. Way bannaantahay. Maxaa jira, maalin iyo laba ka hor baan nidhi waa lasii bixin karaa. Marka hadday xitaa inaga hormarto hal maalin oo kale, wax dhibaata a male insha Allahu tacaala. Marka zakaatu fitriga, walaalayaal, waa waajib ina saaran. Qofka ayay ku waajibtay ruuxa iyo inta uu mas-uulka ka yahay ayay waajib ku tahay. Hadda tusaale, ninka xaaskiisa, caruurtiisa iyo ciddii markaa isagu mas-uul uu ka yahay. Dadka ay ku waajibta waa dadka haysta maalinta habeenka ciidda iyo maalinteeda waxay cunaan. Labadaa hadduuna qofku haysanin habeenka ciidda iyo maalinteeda, waxba waajib kuguma ah. Xitaa zakaatu fitrigii baan waajib qofkaa ku noqonaynin. Marka insha Allahu tacaala hala bixiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Sayidulkariim, su-aal kalaa taagan. Raggii reerihii waa ka dhaqaaqeen, gabdhihii waa single mother, dowladday wax ka heshaa ama child support laga soo gooyaa ama child support maba heshaba ama iyadaaba iska shaqaysato xooggeeda maasha. Ilmaha ma habartaa zakada ka bixinaysa mise odaga?
Waa su-aal fiican, Axmedow, aadna u badan runtii. Waa runtaa. Horta zakada waxaa lagu leeyahay ninkii reerkan mas-uulka ka ahaa baa lagu leeyahay. Gabadhii hadduuna cidna markaa mas-uuliyada ka ahayn, iyadaa mas-uul nafteedii ka ah, laakiin Nacam, laakiin caruurtiisa waa caruurtiisa, isagaa mas-uulka ah.
Saaxibulfadiila.
Meeshuu raba ha joogo, ama inta ha joogo ama ha fogaado ama ha dheeraado, ilmihiisa isagaa mas-uulka ah. Hadduu bixin waayo, gabadhu waa iska bixin kartaa. Arrintaas marka waa masalada raba in hala ogaa, gabdhuhu ha ogaadaan. Zakaatu fidriga waad iska dhiibi kartaa, ilmahaagana waad ka bixin kartaa. Qofkuna qofkuu rabo wuu u wakiilan karaa. Haddaad tirahdo hadda hebelow iga bixi, wuu kaa bixiyo, wuu kaa samayn, wuu kaa bixin karaa. Marka insha Allahu tacaala gabdhuhu ha iska bixiyaan, carruurtoodana ha ka bixiyaan haddaan niman mas-uuliyiina aan jirin oon meesha joogin insha Allah. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, saaxib alfadiila. Waa su-aalaha nagu soo laalaabta oo mar walba ay gabdhuhuna weydiiyaan.
Nimankuna xataa na weydiiyaan oo wuxuu lagaa rabaa waa kaa sheekhi sheegay. Marka jazaaka Allahu khayr saaxibu alfadiila wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Habeenadii lasoo dhaafay leylatu qadarkaan raadinayna, caawa ma iska seexanaa? Caawa kale maxaa nala gudboon?
Wallaahi waa su-aal fiican, su-aal fiican weeye. Caawa ikhwaani, culimmadu waaba habeenada aadka ay u baraarujinayaan inaan caawa la
Saaxibu alfadiila.
Waxaana la yidhaahdaa habeenada
Caawa internetka nagu liita, saaxiibadaanu jecelnahay oo naga raalli ahaada.
Habeenada oo ugu fi Axmedow, mayayaan caawa la seexanin iyo lamada Qadrigii meeluu jiro iyo habeenuu yahay.
Doctor.
Waan hadlayaa, ma aqaano ma aduu kaa xun yahay mise aniga. Nacam Axmed, ma ismaqalaa?
Sayidii, haddaan ku maqlaa. Haa, su-aashaasaan ugu daba marinaya maadaama internetku naga xun yahay. Haddaad su-aashayda maqashay, haddii kalena aan kusoo celiyo.
Waan maqlay su-aashaada, waan maqlay. Waxaad tidhi caawa oo kale ma layska seexanaya caawa? Maya, lama seexanayo. Leylatulqadrigiina habeenuu ku jiro, Allahu aclam. Midda labaad, culimmadu waxayba yidhaahdaan marka sidaan Shacbaan kusoo sheegaynay, bishii Shacbaan markaan soo maraynay xadiidkii rasuulka sal alla alay slam, sababta ay Shacbaan ku noqotay mid fadli badan waa kii lahaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam: 2 bilood oo fadli badan baa dhinacyada ka jira. Waxay u dhahaysaa bayna Rajabin wa Ramadaan. Marka waa shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadku ay halmaamayaan oo ay halmaansan yihiin. Marka maadaama ummaddii ay halmaansan tahay ayaa waxaa fiicanba inay dadku cibaadada la tuko. Waktiga la halmaansan yahayna waa waqtiyada ugu fadli badan buu ka mid yahay, insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. الداعي الكبير الدكتور الشيخ احمد نور، امامك مسجدك ابو بكر الصديق، واشنطن سياتل. جزاك الله خير سيد الكريم. علي مركا.
Ha Axmedow, asalaamu calaykum.
جزاك الله خير صاحب الفضيله. Mute aad ku jirtaa, iska saar mute-ka.
Ha, waan ka
ما شاء الله، جزاك الله خير.
Culimo ay soo wacayso, waxaan isiri waakaasoo information cusub ay wadaan.
Ha, ما شاء الله.
Haye.
Saaxib fadiila, rabbi jannatul firdaws ha ku geeyo, tagooga ka teeqla furo tashiishaada malaa'ito. Rabbi subxaanahu watacaala dadka uu ka xoreeyay naarta adig iyo qoyskaaga iyo aabbaha iyo hooyadaaba rabbi ha ku daro iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Jazaaka Allahu khayr. Internetkuna waa naga xun yahay, haddaad duca yar naga gaarsiin karta sayidii, haddii kalena waa ku fasaxaya. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, insha Allahu tacaala runtii waxaan ku jirnaa gebagabadii bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka naarta lagu xorayn Allah inagu daro, dadka Ramadaankan dembigooda la dhaafay Allah inagu daro. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna cafiyo, Ilaahay hayna saamaxo, Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli haynaga noqdo, acmaashii aynu qadimnay Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo soonkiiyo salaadii iyo cibaadaadkii oo dhan iyo sadaqaadkii dadka walaalaha bixinayeen Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaano badan haynagu soo celiyo inaga oo amni iyo salaami iyo nabadgelyo ku qabna. Cudurkan dhibaatadan ummadda kala xeeyiray Ilaahay haynaga dulqaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala thabaat fi diin illahi Allah hayna siiyo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيد الكريم، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس ha ku geeyo, intaad noogu ducaysay ka badan ba Allah ku siiyo. Waa ka xumaa caawa adiga iyo saaxiibada na daawanayaba waa idinka raali gelinaya internetka oo daciif nagu ah sayidii. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono insha Allah biidnillahi kariim, rabbi dembigeenna ha dhaafo, waalidiinteenna Allah u naxariisto, soonkeenna iyo salaadeenana Allah aqbalo, kuwa hanuuna oo jidka rabbi qaatana Allah naga daro, naga dhigo, naguna daro kuwa uu rabbi xoreeyey insha Allah biidnillahi kariim. Sayidii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.